Xildhibaan Axmed Afyare oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta waraysi gaara ku siiyey telefishinka Eryal magaalada Burco ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeedhay golaha wakiilada Somaliland, kadib markii ay golaha wakiilada Somaliland ay laaleen mooshin ay u soo gudbiyeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Mooshinkaasi oo la xidhiidha in laba lagu daro guddida doorashooyinka Somaliland iyo in loo daayo sidoodii hore. Mooshinkan la hor keenay golaha wakiilada Somaliland ay hor keeneen saddexda xisbi qaran ayaa gebi ahaanba waxaa laalay maalintii shalay ahayd golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu xildhibaan Axmed Afyare ku tilmaamay mooshinkan wax laga xumaado, isagoona ugu baaqay inay ka baxaan heshiiska ay la galeen xisbiga Kulmiye labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani.
Dee wuxuun bay ila tahay in heshiiska jabay un bay ila tahay. Dii wixii lagu heshiis socon waaye, dee heshiiskii wuu jabay. Kii lagu ballamay in baarlamaanka la geeyaa lagu ballamo nasiibkiisa laga qaado, haddaan la geeyna dhexda laga inqilaabay, dee heshiiskii baa buray asxaabta ay ku heshiisay. Dee markaa waxaan leeyahay heshiiskii waxaa jabiyey qoladaa Kulmiye. Dee waxay noqonaysaa talamaroorsi, inqilaab dee weeyaan. Waxa ummadda ku heshiiso maslaxad ahayd oo ummadda ku dhex oo beesha caalamku inagu dhex gashay in la yidhaahdo daaqadaanu ka tuurnay, dee waa dictatornimo. Waxaan u arkaa inaan dee tala wadaaggii meesha ka baxay, in isu tanaasulkii meesha ka baxay, in wadahadalladii iyo heshiiskii iyo laabxaaladkii meesha ka baxeen. Markaa dee waxaan u arkaa un in talamaroorsi iyo wax wadalaansha la'aan un ka muuqato meesha. Dee waa haya golahaas. Dee laalintu waxaa la rabay in cod lagu kala baxo oo ma la kordhiyaa mise sidii baa lagu galaa. Laakiin dee in intu qof waraaq akhriya yidhahdo taydaa go'aan ah, dee waa waxaa nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro.
Maxaad ugu baaqaysaa markaa asxaabta kale mucaaradka ee UCID iyo Wadani?
Dee inay midoobaan baan ugu talagalay, ugu baaqaya inay midoobaan oo dee maalin walba hadday shiraan waxba ka jirin yeelaan, oo maalin walba heshiisaan waxba ka jirin yeelaan, oo maalin walba igu sawir waxooda ay la galaan sawir ay la galaan kura, dee inaanay dib u dhicin baan ka rajaynaya. Weliba xusbiga Waddani waxaan ka rajaynaya inaanay sawir dambe kura aanay gelin. Mar haddii 15 arrimood oo lagu heshiiyey ay dhali waayeen, dee inaan sawir kuroo dambe maamulkayagu aanu la gelin baan u soo jeedinaya.
Golaha wakiilada iyaga laftigooda maxaad ugu baaqaysaa, maadaama yihiin kuwii kala jahayn lahaa shacabka reer Somaliland?
Golaha waxaan leenahay golaati 15-na waa fadhida, weliba annaga waa naga horreyseen, 7 sannadood baa naga horreyseen oo dhow 8 sannadood dhowdhow baa naga horreyseen. Waa dalkiiyo dadkoo dhisan aynu ka tagteena wax dhammaystiran oo sharciga sameeya oo aad kaga tagtaan oo laydinku xasuusto sameeya, ha galaafanina waddankee ayaan leeyahay. Intaynu 15 sano aa ka shaqaynaysa ka shaqaysatay, haddana haddaa maanta dadkii kuwa galgalataan waa dhib, oo mar saami qaybsi u beedhaan, oo mar aa xeerkii madaxweynuhu soo saxeexay iyo heshiiskii soo saxeexay aa laashaan, dee waa ayaan darro. Dalka idinku keligiin ma leydin, dee waa laydinka tashan.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Afyare ayaa waxa uu ayaan darro ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, hadalkaasi oo la xidhiidha duqa degmada Boorama oo sheegay in ay tahay caasimadda labaad ee Somaliland Boorama. Waxaanu xildhibaanku sheegay inaanay dhacayn, islamar ahaantana wax la aqbali karo aanay ahayn ay sheegato Boorama caasimadda labaad ee Somaliland. Waxaanu yidhi:
Tanna Hargeysa laga jaray, tanna Laascaanood laga jaray. Markaa gobolnimada waa dhowr iyo siddeetankii degmay ahayd, degma Hargeysa ka tirsan, Waqooyi Galbeed ka tirsan ayay ahayd. Markaa gobolkii u dambeeyey Boorama oo la magacaabay Sool bay ahayd labadii gobol ugu baa Soomaaliya waxay ahayd 16 gobol, 18 baa dhigo, labadooda la kordhiyey. Siyaad Barre markuu dhacayaa la kordhiyey wax yar horraantiisi. Dee markaa waa nasiib darro inta iyadoo shalay la magacaabay inay tirahdo haddana caasimadii labaad ama caasimadii koowaad baabaanu ka horeynaa. Waa nasiib darro. Bal taariikhda aad tiri intaad jirtay horta marka hore aad qabsatide tiri, iyadoo Siyaad Barre sii dhacayay ku magacaaba Boorama magacaaba. Dee markaa inaad boodo dheer booddaa waa qalad. Gobolladaada u hooseeya baa kule u hooseeya, waanad u dambeysay. Dee faylkaaga gal baan leedahay.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, gudaha magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.